Waxaa sameyneysaa qaadada yar oo shaaha oo beetroot soo qaadanaysaa, kadibna waxaa ku darsan kartaa liin dhanaan amaba liimo orange ayaa ku dareysaa sida vitamin C uu u helo. Maanta waxaa noo wadaa hal shay oo keliya oo ka sameysanaysid budo cajiib ah. Budadaneeti haddii aa rabtid vitaminadaada iyo macdanadaada inaad kor u qaadid way ku anfaceysaa. Haddii aa rabtid inaa cuntada kalar ahaan ugu sameysatid way ku anfaceysaa. Haddii aa rabtid timahaaga ku kalar gareyn kartaa. Haddii aa rabtidne sidoo kaleeto wejigaaga ku qurxin kartaa. Haddii aa intaba jeceshahay, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada. Ugu horeyn caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliyo asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idin tahay. Waxaa idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta maxaa noo wadaa asxaabta? Maanta waxaa noo sameynayaa budo cajiib ah. Budadaneeti ee dukaamada qaaliyaa la gadaa, sheyga laga sameynayana runtii aada iyo aad ayuu raqiis u yahay. Marka waxaa jeclaystay inaa idinkaga faa-iideeyo aniga maadaama aan sameysanayay. Budadaneeti waxaa u isticmaali kartaa smoothiegaaga ku darsan kartaa, cabitaan markaad shiidanaysid. Sidoo kaleeto biyo keligiisa ku qasi kartaa ama cabitaan orange ku qasi kartaa. Kadibna waa cabee, vitaminada jirkaaga dhan uu kor usoo qaadaa, khaasatan maadada ironka amaba isarka amaba feerada, qof walbo siduu u yaqaano. Hal shay leena ka sameyneynaa budadaas, wax badanna way noo qabanaysaa. Vitaminaadka jirkeena ayay kor usoo qaadaysaa, sidoo kaleeto cuntada ayaa ku kalar gareysan kartaa, sidoo kale timahaaga ayaa ku kalar gareysan kartaa, sidoo kalena waa isku qurxin kartaa. Insha Allah waa rajeynaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Aniga marka ugu horeeya beetrootka waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Sidaa ujeedin, sheygaan isticmaali doono waa beetroot ama waa beetraaf ama waa rode beet ayaa la dhahaa, Hollandaise rode beet aa la dhahaa, Englishna waxaa lagu dhahaa beetroot, sidoo kaleetane Soomaalina waxaa lagu dhahaa beetraaf sidaan jeclahay, Carabina waxaa lagu dhahaa shamandar. Marka ka faa'iideysta. Aniga waxaa sameeyey marka waa soo dhaqay, waa nadiifiyey, kadibna waxaan ku dhigay qal iyo baking soda waa ku dhigi kartaa. Marka marabi inaan qubka aan fiiqo, marka sidaas darteed si fiican ugu yaraan muddo adiga 20 daqiiqo meelaha qaar qubka saan camal meesha ah waa ka fiiqfiiqaya, inta kale laakiin waa ku dhaafaya sida vitaminada iyo macdanka oo dhanba uu noogu raago. Marka sidaa ujeedin hadda biyaha qalka ayaa kasoo daadinaya, haddana biyo kale oo nadiif ah ku raacsiinaya, kadibna waa ila arkeysiin stepka kale. Bismillaahi, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, sidaa ujeediin markii aan biyaha qalka kaga diyay laba jeer kale ayaa biyo nadiif ku raacsiiyey oo nadiif markoo noqda aa arkay waa qalajiyey. Maraa ku qalajisan kartaa. Aniga hadda waxaa ku qalajiyey waa tiish ama mandiil, qof walba siduu u yaqaano. Sidaa ujeediin asxaabta, waxaa sameynayaa madaxa ka jaraya, qaarna qubka waa ka fiiqaya, kuwa dhaawaca iyo waxaas leh, kuwii nadiif ee korkiisa saan ahna waa ku dhaafayaa. Marka hadda waxaa sameynayaa madaxa ka jaraya iyo saasaa ka jaraa. Kadib waxaa soo qaadanaya kan, haddaa haysanin midida ayaa ku jarjari kartaa. Waxaa rabaa si qaab khafiif eh inaa u jaro, saasaa u jaraa maanta oo dhan.
Waa ujeediin asxaabta, kulli sidaana kusoo jarjaraa. Haddaa rabtidna midiyaa ku jari kartaa, mididaa idin tusinaya, laakiin midida tana ka fudud haddaa haysatidbo midida, sababtoo ee khafiif zaa-id makaaga dhigayso, wayna soo jarjaree. Marka saasaa midida khafiif uga dhigaya iyadane. Waa ujeediin, khafiif inuu ahaadaa rabnaa. Marka waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, aniga saddex xabo ayaa soo isticmaalay oo yaryar. Sidaa ujeediin, saxankaaneeti iyo saxan kaleeto ayuu ii noqday. Marka hadda waxaa sameynaya saxankan uu ii noqday, saxankaaneeti asigana wuu dhudhuwan yahay, ma ahan sida kan uu weyn yahay, uu balacan yahay. Waa idin tusinaya sida kan camal, waa kaas, saas uu eg yahay. Marka foornada gelinaya. Marka foornada maanta oo dhan ay ii shidneed. Hadda waxaa sameynaya waa gaabinaya si tartiib ilaa sida aniga aan rabo markay noqoto ayaan idin tusinayaa. Labadoodna waa isla gelinayaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabta qaaliga waa ujeediina umaleynayaa, sidaan ayuu kusoo baxay beetraafkeena. Foornada marna xoogaa ayaan kululeynayay, marna waa qaboojinayay. Qaar waxaa jiro kuwa midida ah ku jarjaray, qaar oo qalalinaa jiro, waa idin tusinaya. Kuwaas waxaa kusoo dhaafay saxankii oo asxaabta ma ujeediin, kuwaan weli ma qalalin, waa ujeediina umaleynaya, midida kuwii aan ku jarjaray waaye. Sidoo kale marka hore warqadda saxanaan saaray, markay cabaar soo kulaatayne warqadda kaligeeda foornada dhex dhigay sida ciyoob ay diyaar iigu noqoto. Kuwaane foornada kuleelkeeda ku haynaya ilaa ay ka qalalaan, laakiin qaarkan hadda waan shiidaya. Asxaabta, maasha Allah. Sidoo kalena waxaa la rabaa inuuna qaboow noqdo. Ujeediin, kuwa midida ku jarjara qaar waxaa jira weli jilcan, saasaa la rabaa inaa qabababacdaas ay ugu yeerto, ujeediin. Haddii kale si fiican kuuguma shiidmayo oo budo kuuma naqanayo. Asxaabta, sidaa ujeediinba hadda waxaa ku shubayaa weelka mashiinka waxyaabaha qalalan lagu shiido. Asxaabta, waa soo shiiday. Hadeertaan saxankana ku gadinayaa sidaa ujeediinba. Waa ujeediin aan maleyna kalarkiisa siduu kusoo baxay, subxaan Allah, qurux lagama sheekeyn karo. Intaan waa saddex xaboo yaryar oo intii yareed oo qoyaan qoyaanka laheyd markii laga saaro. Haddii aa rabtid inaa wax badan samaysatid, howl fududeen. Hadoo kale hadaa Holland joogtid, dirig waxaa waaye kiiladii dhan 80 sentiyo gadooyaa. Sidoo kale dirig iyo deeka dukaan la dhahayna waa isku mid. Haddii dirig kuugu yaalin, deekaha ka fiiri. Sidiisana beetrootka waaba raqiisba. Marka ka faa'iideysta bowdharkaneeti, 100kiisa garaam dukaamada caadiga lacag badanaa lagaa siinaa. Marka intaa lacag badan kasoo bixin laheyd, wixii lagu soo daray aa ogeen, maadooyin raajinaya lagu soo darayaa. Marka sidaas darteed gurigaaga ku sameysan kartaa. Ugu yaraan inta foornada uu ku jira, aniga hadda wuxuu iga qaatay 40 daqiiqo camal oo iga qaatay oo bis. Waxyarna waa qaboojiyey. Kaal iska arag, hadda waa noo diyaar. Bismillaahi, maasha Allah. Asxaabta qaaligaa, budbudadii waatana ujeediin, diyaar waaye. Aniga saddex xab lee sameeyey, intaana ii naqatay. Ka badanna waa sameysan kartaa, laakiin ka yaraa fiican, sababtoo eh mar walbo markii ka dambeeya sida fresh ah u sameysatid. Hadda intaanid ugu yaraan 2 isbuuc camal way ku deeqee. Marka wax yar lee la rabaa. Ani waana soo shaqshaqay, ujeediin burburkaasa kasoo baxay. Hadda burburkaasaa rabaa inaan inta ku qaso biyaha sida qaabka ah u cabaysid. Haddii aa rabtid fitamiinkaaga iyo mineraalkaaga inaad kor usoo qaadid ama macdankaaga, waxaa sameyneysaa qaadada yar oo shaaha oo beetroot soo qaadanaysaa. Kadibna waxaa ku darsan kartaa liin dhanaan amaba liimo orange ayaa ku dareysaa, sida vitamin C uu u helo. Markaaseeti labadooda xooga iskula shaqeynayaan. Waa ujeediin muruf murufkii xataa, maasha Allah, saasuu kusoo baxay kalarkaas quruxda badan. Subax walbo haddii aad koob cabtid muddo 7 beri ah, isla markii dhiigaaga wuu kuusoo noqonayaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Budadana waa taas, waa ujeediin.
Mar walba hal qaandaa ka qaadanaysaa, qaandadana qaleyl ha ahaato. Waa rajeynayaa videoga maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Ehelkiina iyo asxaabtiinana usii share gareeya. Jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamida ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.